Waxaan u taagannahay aniga oo madaxweynihii ah, golihii wasiirada, madaxda ciidamada, shaqaalaha dowladda, waxaan u taagannahay ilaalinta dowladnimada Puntland, sharcigeeda iyo qawaaniinteeda. Taasaa annagana nagula xisaabtamayaa, annaguna aan dadka kula xisaabtamayna. Waxaan rabnaa caalamkan inuu ogaado, ummadda Soomaaliyeed inay ogaato. Waxaan sharci ahayn kuma dhaqmi doonno Ilaah idankiis. Wixii siyaasad iyo xeeladana farsamadeedaan la imaan doonaa, wixii qarnaqsinana waa u taagnaan doonaa. Dalkan horumarkiisa hadda wuxuu noo yahay horteginta koowaad. Dowladnimadeennaan dib u yeelanaynaa, wixii aan gaari weynay 25-kii sano oo soo socotaan ka shaqayn doonaa. Waxaan rabnaa Puntland hadda iyo hadhowba waxay noqon doontaa block Soomaaliyeed oo sidaa u dhisan oo isku tashada, adeegiisa dadka ku filnaada, ama annaga aan joogno ama xukuumado kale ha joogaane. Dowladda Puntland waa dowlad dadkana dhisteen, dibna ugama noqon doonto inay ahaato dowladda ka mid ah dowladaha federaalka ee Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda danteennaa ku jirta, cidna uga carari mayno. Cidda khaldan baan qaban doonaa haddii Ilaahay idmo, waana la gaaraya. Horay waxaa la yidhi hal bil qaday beri kuma daweydo. 30 sano aan soo halgamaynay, dadkeenna dhisanaynay, danaheenna ka shaqaysanaynay, meesha aan maanta soo gaarnay soo gaarnay. Dadka Soomaaliyeedna markhaantigay ka yihiin, wax badan baa la jeclaan oo wixii karaankeena aan la qaban, ama ha noo soo qaxaan ama aan gacan ka geysan. Haddana halkii baa la rabaa in laga sii wado. Waxaa la rabaa midnimada Puntland inaan ilaalino, wadajirkeenna inaan ka shaqeyno, bulshadeenna si daacada aan ugu adeegno. Horumarkeenna wuxuu ku jiraa wadajirkeenna. Marka waxaa inoo ballan ah wadajir iyo horumar loo siman yahay. Waxaan kaloo halka rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha dib loo egaayo waxa weye waxyaabihii naga khaldamay ee ah shaqo qorista, ama ciidan ha ahaato ama madani ha noqoto, iyo xilalka iyo sida loo bixiyo, sida loo hayo, ay noqon doonto insha Allah qofka ku habboon iyo sida uu ugu habboon yahay in la isla garto. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.